Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isagoo ahmiyadda siinaya xoojinta howlaha shaqo ee bangiyada Somaliland u hayaan bulshada iyo qarankaba, waxauu socdaal ku yimiday gobolka Gabiley. Wuxuuna ugu horreynba gudoomiyaha Baanka Dhexe booqday magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale oo ah magaalo hodan ku ah ganacsiga iyo wax kala iibsiga, waxaana looguba yeedhaa dekada qalalan. Waxaa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha Baanka Dhexe, barsaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, oo intii uu majalaha u qabtay magaalada Wajaale ay soo kordhayaan adeegyada bulshada ee laga fulinaya magaalada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa socdaalkiisa waxa ugu dooroonaa inuu soo kormaray laanta baanka cusub oo laga hirgelinayay magaalada Wajaale, iyo sidoo kale in wadatashi la yeeshay mas-uuliyiinta degmooyinka Gabiley iyo Wajaale sidii la iskaga kaasheen lahaa horumarinta adeegyada ay bangiyadu u hayaan qaranka iyo shacbigaba. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa sidoo kale booqday bangiyada ismaamul magaaleedka Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Booqashadaasi ayaa xoojinaysa xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa gudoomiyaha Baanka Dhexe uga mahad celiyey dardargelinta howlaha shaqo iyo socdaalka uu kusoo gaadhay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aad baan kuugu mahadnaqaynaa booqashadaasi maanta aadna soo booqatay magaalada degmada Tog Wajaale, taasoo aad u socotid sidii aad uga midho dhalin lahaydee bangigii degmada Wajaale loo dhisi lahaa, iyadoo muddo fara badan aanu arrintaasi sugaynay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad arrintaasi u timaadidood soo indhaindhaysidood ilaa daantii Itoobiya iyo waxa bangi ka furanba aad soo taabatay. Farxad weyn bay manoo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo dhoweeyey.
Xagga baanka markaan dib u noqdo, waxaan hore soo diray guddi farsamo oo iminka ay la socota. Markaa daraasad bay ka soo sameeyeen. Daraasaddii markaanu eegnayna waanu ku qanacnay inay u baahan tahay in halkan laga furo branch central bank ah. Waxaan maanta soo maray dhinaca kale Etoobiya, 14 baan baa ka furan. Dhinacana filimaayo baanan kale, laba baan baa ka furan baa maraya, Dahabshiil iyo Dar es Salaam. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan baananka Itoobiyaanka oo arkaysa siday u camirhaayeen, taa mid la mid inaynu xaggeennana ka samayno ayaanu ku tali jiraa. Dhisaankii runtii waanu samaynay, wuxun baanu hadhay waxa weeyaan xaggii farsamada oo aynu ka wada hadalnay. Taas markay noo dhamaatana insha Allah waynu bilaabi doonaa. De waan idinku mahadnaqayaa mar labaad si aad noo soo dhaweyseen.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.